Sarkaal booliis ah oo la yidhaahdo Arib Aseb oo la sheegay inuu dhintay kadib sunaamidii ka dhacday Indonesia sanadkii 2004-tii ayaa la helay isaga oo nool 17 sano kadib, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaas. Wargeyska The Sun ayaa soo xigtay qoyska nin booliis ah oo lagu magacaabo Arib Aseb, kaas oo ku jiray shaqada markii sunaami iyo dhulgariir ay ku dhufteen gobolka Aceh oo dhaca galbeedka fog ee Indonesia, waxayna sababtay sunaamidii iyo dhulgariirkii ku dhuftay badweynta Hindiya khasaare naf iyo maalba lahayd. Qiyaastii 230,000 oo qof ayaa ku dhintay, halka tiro badanna ay ku barakaceen, taasoo ka dhigtay mid ka mida musiibooyinkii dabiiciga ee ugu waaweynaa abid. Nin qaraabo la ah sarkaalka booliiska ahaa ayaa sheegay inay ogaadeen inuu weli nool yahay dhowaan kadib markii sawiradiisa lagu baahiyey baraha bulshada. Wuxuu yidhi: "Ma rumaysan karo tani, 17 sano in ku dhow oo war iyo wacaal la-aan ah. Waxaan u malaynayay inuu geeriyooday, maanan ogeyn inuu nool yahay." Booliiska deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ninka laga helay isbitaalka dhimirka uu yahay Arib Aseb oo la la-ah halka uu jaan iyo cirib dhigay tan iyo xilligii sunaamiga ku dhuftay dalkaas sanadkii 2004-tii. Dhimashadiisana waxaa lagu dhawaaqay waqti dambe. Inkasta oo uu la dhibaatoonayay qalqal nafsi ah musiibadii kadib, Aseb ayaa dib ula midoobay qoyskiisa, waxaana la sheegay in caafimaadkiisu wanaagsan yahay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Indonesia.